أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muxaadaraadkii ku saabsanaa waxaan soo wadnay albidcatu alxasana waxaa la yidhaahda ku saabsanaa. Awal waxaanu ka soo waranay waxyaalihii asxaabtu ay sameeyeen nebigu inta uu noolaa, waan soo qaadnay. Marka taa waxyaalaha ay ka yidhaahdaan laftigeedana waan ka hadalnay, oo marka ay yidhaahdaan xilligaa nebigaa noolaayo, hadda nebigii baa loo sheegay, oo markaa waxay noqonaysaa haddii nebigu ogolaaday taqriir bay noqonaysaa. Marka arrintaa waa tii aan ka hadalnay, oo marka hore macnaha laga daliilsanhayaa inay tahay ninkan saxaabiga ah waxyaalo nebiga aanu ku arag inuu sameeyo, maxaa marka hore ku xambaaray? Haddii yacni wax walba la diidahaya, ile nebiga isagoo khudbadiisa ku bilaabahaya oo odhanahaya kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala ayuu had iyo jeer maqlaayay. Midda kale haddana waataan soo sheegnay nebigu waxyaalaha marka ay dhacaan qaarkood istifsaaraad inuu sameynhaya isagoo aan xukun ka ridin, maxaa yacni hebel waxa u sameeyey iyo maxaa sidaa u sameynaysa, ee nebigu aanu diidda ka hor keenay. Waan soo qaadnay xataa inay ka mid ahayd kuwa bacdu saxaaba marka ay sameeyeen ayagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay la kulmaanna wax rajo la yidhaahda marka aan ka qabinin, oo xilli geeri ay u taagan yihiin ay ahaayeen iyo in la dilo. Kabacdi markaan arrimaha ka soo hadalnay waxaan usoo gudubnay oo markaa yacni mid mid aan uga hadalnay khulafadii khulafaa uraashidiinta la oran jiray ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ahaa. Marka sidii xagga khilaafada ay u kala horreeyeen ayaan markaa u kala hormarnay, mid walbana waxaan soo sheegnay waxyaalaha nebiga aanu ku arag ee markaa isagu iskii uu sameeyey. Taana marka waxay ka mid tahay waxyaalaha albidcatu alxasana la yidhaahdo, oo haddii hadda mathalan la odhan lahaa markii nebigu uu noolaa waxyaalaha ay sameeyeen nebigaa noolaa, haddii markaa xujo laga dhigi lahaa, kuwaan waxaan soo qaadnay waxyaalo nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiisa ay sameeyeen. Mararkaasoo kale waxaa dhacda qolooyinka ayagu albidaca alxasana diidan, yacni waa dadaan marnaba xaq iyagu doonayn. Markaasoo kale marka waxay keenaan muran ay leeyihiin kuwaani waxa weeye waa khulafadii raashidiinta ahaa weeyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, macnaha waxaad laasimtaan oo aada qaadataan aniga sunnadayda iyo khulafadii raashidiinta ahaa sunnadoodii. Iyadoo marka aan soo sheegnay xadiidkaas sunanka qaarkii baa wariye oo Tirmidi iyo Abu Daawuud baa wariye, maxay uga leexdeen mid ka weyna badan oo markaa Muslim iyo rag kaleba ay wariyeen, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay man sanna fi lislaami sunnatan xasana, waa ee markaa qof walba kulminaya. Marka haddaba caawa meeshaan waxaan u gudbaynaa rag asxaabu rasuulillaahi ka mid ah oo markaa iyagu khulafaa u raashidiinta yacni aan ka mid ahayn, waxyaalo marka asxaabtaasi ay sameeyeen oo markaa ay la yimaadeen. Hadda kuwaana maxaa loo hayaa? Hadhow ma la odhan doonaa iyadana calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin? Waxa loo hayaa ma jidho. Kuwaasi falkoodu marka xaggee buu galahayaa? Wuxuu galahayaa falka caamka ee nebigu uu sheegay oo man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan uu yiri. Raggaa marka waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar warkiisu waa uu dheeriya, caawa keliya ku dhammaan mahayo, caawa qaybo kamid a ayaan soo qaadanay. Wuxuu wariyey imaamka Muslim la yidhaahda Naafic, wuxuu ka wariyey Naaficna Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ka wariyey. Waxaa kaloo haddana xadiidkaa warinhaya asxaabu sunankuna waa ay warinhayaan, oo afarta asxaabu sunanka loo yaqaano waa ay warinhayaan, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ibnu Maajaha. Waxaa kaloo warinhaya imaamka Maalik la yidhaahdo. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar waxaa laga wariyey ana talbiyata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, raggaasi Cabdullaahi waxay ka wariyeen Ilaahay rasuulkiisa talbiyadiisi labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. In rasuulka talbiyadiisu ay ahayd hadalka kan hadda yacni aan ku dhawaaqay ee ah ilaahu waan ku ajiibay, ilaahu waan ku ajiibay, ilaahu waan ku ajiibay, ilaahu wax shariiga malihid ilaahnimada kula wadaaga, ilaahu waan ku ajiibay, mahad iyo nicmo adigaa leh, tasarufna adigaa leh, wax kula wadaagaana ma jiraan. Xadiidka marka waxaa ku sugnaa qaala Naafic wuxuu yidhi wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa buu yidhi yaziidu fiiha.
Kelimaadka talbiyada inuu ku darahayo labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamalu. Wuxuu ku darahayay kelimaadkan: ilaahu waan ku ajiibay, ilaahu waan ku ajiibay. Wasacdayka macnaheedu uu yahay ascidnii iscaadan, ilaahu ii kaalmee. Ama wasacdayka, ilaahu waan ku adeecay, saacadtuka musaacadatan bacda musaacada. Ama sida culummaduba ay ku laqbeeyaan, ilaahu waa ku waafaqay, waa isla daacadii. Waalkhayru biyadayka, khayrku labadaada gacmood buu ahaada. Labayka, ilaahu waan ku ajiibay. Ilaahu labadaada yadood buu ku sugan yaho, awooddaada ayaa khayrku uu ku sugan yahay. Labayka, ilaahu waan ku ajiibay. Waalraqbaau ilayka, ilaahu dalabku adiga intii kaa ayuu ahaaday, adiga unbaan ilaahu wax kaa dalbahaya. Walcamalu, camalkuna, walcamalu lak, camalku adiga ayuu kuu sugnaaday. Ama walcamalu ilayka way, camalka adugu aan samaynhayaa adiga unbuu kuu noqonhayaa, waa ka qabuulkiisa iyo raddigiisuba. Marka Muslim riwaayaadkiisa qaarkood waxaa ku sugnaa oo laga wariyey Saalim ibnu Cabdillaahi ee Cabdullaahi ibnu Cumar uu dhalay, iyo Naafic oo Cabdullaahi mawlihiisa, waa midka hadda riwaayadii hore Cabdullaahi ka warinhayay, oo markii hore wuxuu ahaa addoon uu leeyahay buu ahaa, laakiin cilmigii diintiibuu baray oo sida wiilashiisi oo kale iyo ayuu u tarabiyeeyo, axaadiistii ragga ka xambaaray buu ugu muhiimsan yahay, asaga Saalim baa ugu badan. Iyo Xamza ibni Cabdillaahi, waa wiil kale oo haddana uu dhalay Cabdullaahi bin Cumar. Intaa oo dhan Cabdullaahi bin Cumar ayay ka wariyeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhumaa yaquulu haadihi talbiyatu rasuulillah. Marka talbiyadda nebiga uu ku dhawaaqo siduu u labeegsanhayay ayuu wuxuu odhanhayay: midaani waa midii nebigu uu u labeegsanhayay, sidaan markii xajka iyo uu la imaanhayo, labayk allaahuma labayk. Qaala Naaficu, Naafic wuxuu raggaa ka mid a, kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, mac yaziidu maca haada, kan lasoo sheegay uu yidhi tana rasuulka talbiyadiisu waa midaan. Intuu marka hore midda nabiga akriyo wuxuu ku darahayay: labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamalu. Waa warkii hadda aan soo sheegnay. Riwaayada marka yacni Tirmidi oo Naafic xaggiisa ka ahaatay ayaa waxay ahayd: qaala Naafic wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa buu yidhi, yaquulu inuu odhanahayo: haadihi midaani talbiyatu rasuulillaahi, midaani waa Ilaahay rasuulkiisi siduu u talbeegsanhayo wey. Wa kaana yaziidu min cindihi, agtiisa wuxuu uga darahayay fii athari talbiyati rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa labeegsigiisa gadaasheed siduu u talbiyeysanhayay: labayka labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka labayka waalraqbaau ilayka waalcamalu. Marka wuxuu yidhi imaamka Tirmidi la yidhahda xadiidkani waa xadiid xasan oo saxiixa. Hadda waxaaba wariyeyba Muslim laftigiisaaba wariyey. Marka hadda meeshan waxaa jidha hadalladan hadda Cabdullaahi bin Cumar uu ku daray, awal labaantaan soo marnay Cumar laftigiisu ziyaadaas inuu la yimid, sida hadda riwaayada Muslim Cumar ay ka warinayso. Marka isagu ama ha uga jeedo aabihii inuu uga daydo ama iskii ha ula imaanayo, sida hadda riwaayaadkan ka muuqdo oo kale. Asaalatanna waa nin saxaabiya hadda weeyo, ra'yigiisa iyo fahmigiisa mustaqil marka la ah. Marka waxyaalahan talbiyada lagu ziyaadiyey waa wax nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan laga maqlin wey. Marka waxay ka mid tahay waxaa la yidhahdaa albidcatu alxasana. Waayahay. Marka waxaa marka jidha oo hadda asxaabtaani waxyaalaha noocaana waxay u samaynayeen, hadda nebiga laftigiisa waxay arkahayaan isagoo nool oo markuu talbiyada ku dhawaaqo xataa dad qaarkood waxyaalo kale isaga talbiyeysanhayeen oo nebigu shibuu ka ahaa, waa isagoo markaa waxaa weye tiisa iska wato oo kale, bacdamaa wixii wax khayr ay yihiin ay ku dhawaaqahayaan. Oo taa waxaa kusoo arooray, waxaa jidha xadiid Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa-i ay wariyeen. Nasaa-i weliba asagoo mukhtasar uu wariyay, raggan kalena isagoo dheer bay wariyeen. Oo xadiidkaa waxay ka wariyeen Jaabir ibnu Cabdillaahi, waana xadiidkiisi dheeraa oo nebiga xajkiisi ku saabsanaa uu ka warinay. Xadiidkaa gudihiisi Jaabir wuxuu ku yidhi: fa ahalla bitawxiid, nabigu wuxuu ku dhawaaqay buu yidhi oo dhawaaqiisa sare ugu qaaday Ilaahay keliyeelidiisii. Tawxiidka marka sida yacni shuraaxdu ay ku fasiraan waxa uu uga jeedaa waa talbiyadan uu soo wado. Ila talbiyada gudaheeda maxaa ku jira? Waa kan labayka allaahuma labayka labayka laa shariika laka labayk, ilaahu waan ku ajiibay, ilaahu shariik ma lihin. Ilaa hadalkaa nabigu wuxuu uga soo horjeedo marka uu ku anfinhayay waxyaalihii jaahiligu ay la imaan jireen. Oo markaa waxay odhan jireen.
Labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malaka oo kale saas. Shariik adigu aada leedahay, laakiin adigu aada hananayso, isagoo aan waxba hananayn oo kale. Marka macnaha waxaa weye nebigu talbiyadan oo Ilaahay tawxiidkiisa ka warramaysa, Ilaahay ilaahnimada inuu la keliyahay, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika laka. Nabigu marka talbiyada caadigaabuu ku dhawaaq. Wuxuu yidhi marka Jaabir binu Cabdillaahi: wa ahalla nnaasu bi hada aladii yuhiluuna bihi. Dadku waxay ku dhawaaqeen buu yidhi midka kan ay ku dhawaaqahayaan, waa kelimaad iyagu ay samaysteen. Falam yarudda rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama calayhim shay-an minhu. Waxyaalaha iyagu ay ku dhawaaqahayaan shay ka mida nebigu kuma radinin. Oo talbiyadii anigu aan idiin sheegay ama aan ku dhawaaqahay waa tane, ee talbiyooyinkan kaleo aad qaadaysaan maxay? Nebigu ma odhan. Walazima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama talbiyatahu. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu laazimay talbiyadiisa, isagu tiisu iska watay. Markaas ayaguna kuwo kale ka feer wadeenoo marka ay ku dhawaaqahayeenoo ayagoo ta nebigana isticmaalahaya markay rabaan. Riwaayo marka waxaa ku sugnaa, tan waa riwaayada Muslim, kelimaadkay markaa oran jireen. Riwaayo yacni Abu Daawuud baa caddaynaysa iyada oo sanadki isla sanadka xadiidka laftiisa uu saxiix yahay. Riwaayadaas marka yacni Abi Daawuud Jaabir bin Cabdillaahi buu ka wariyey. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: ahalla rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisii ayaa wuxuu yidhi dhawaaqee, talbiyu ku dhawaaqay, macnaha wuu xarmaday oo talbiyadiibuu ku xarmaday. Weliba halladaa inta badan waxaa la yidhaahdaa waa rafcu sawti weye. Marka yani Ilaahay rasuulkiisi baa dhawaaqayoo wuxuu ku dhawaaqay talbiyadii buu nebigu ku dhawaaqay. Fadakara talbiyata, marka wuxuu sheegay buu yidhi, waa riwaayadan marka warkii bay soo gaabinaysaa, Jaabir talbiyadii buu sheegay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: wannaasu yaziiduuna, dadku waxay kordhinahayeen dalmacaariji wa naxwahu min alkalaam, dalmacaarij iyo wax lamida oo hadal ah. Wannabiyu yasmacu, nebiguna waa uu maqlahaye, falaa yaquulu lahum shay-an, waxba uma odhanay. Oo masalan labayka dalmacaariji oo kale, Ilaahu waan ku ajiibnay, Ilaahay sallaanka lahaa, sallaanada samada loo koro, ila Qur-aanka waa kan Ilaahay: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina min Allahi laysa lahu daaficun min Allahi dilmacaarij, waa tii Qur-aanka Ilahay ku lahaa. Riwaayada marka Bayhaqi waxaa ku sugnaa, sida hadda xaafidkuba uu soo qaadahayay, waxyaalahay lahaay waxaa ka mid a dalmacaariji, labayka dalmacaarij, waan ku ajiibnay Ilaahay sallaanka u saaxiibka ahaayo ee malaa'igtu ay samada u korayso, iyo wadal fawaadil, Ilaah fadliga u saaxiibka ahayo. Waxyaalaha noocaasay ku dhawaaqahayeen oo sidii nebigu aan ugu dhawaaqaya. Nebigu marka waa maqlahayey, kama celinay nebigu marka uma diiday. Sababtaa waxaa weeye haddii la eego talbiyada nebigu ku dhawaaqahayey iyo kuwaana waa isla macla. Markii labayk allaahuma uu leeyahay, hadda dalmacaarijkan la sheegahayaana waa Ilaahay wey, Ilaah waan ku ajiibay ayaa macnihii isugu soo noqonahayaa. Waa yahay. Waxaa kaloo jidha Nasaa-i iyo Ibnu Maaja waxay wariyeen, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay, Xaakimkuna uu wariyey, Abu Hurayra inuu yidhi: kaana min talbiyati rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa talbiyadiisa waxaa ka mid ahaa labayka waan ku ajiiba ilaaha alxaqi, xaqa ilaahiisoo labayka waan ku ajiiba. Taana mar nabiga laga maqlay baa jiray. Marka waa wax tusinahaya kelimaadka noocaas oo kalea bacdama sidii Qur-aankii oo kale maa, Qur-aanka waxba lagu dari karin, waa waxyaala adkaara qofku marka inuu awqaada qaarkood xataa kelimaadka la isticmaali karo. Waxyaalaha tusinahayana xataa waxaa ka mid a macnaha sida xaafidkuba uu soo qaado, Nasaa-i baa wuxuu warinahayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud xadiis buu ka warinhayaa uu leeyahay: kaana min talbiyati nabiy, nabiga talbiyadiisa waxaa ka mid ahaa, oo markaa wuxuu soo qaaday talbiyadii caadiga ahayd. Marka waxaa ka mid ahaas laftigeedii ayaa waxay tusinaysaa awqaada qaarkood wax kaluu ku dhawaaqa marka inay jiraan. Waxyaalaha asxaabta jeebkooda uga darsadeenna marka waa ay jireen, waa midda hadda lasoo sheegay wey. Taa marka maxay noqonaysaa? Waa ziyaado oo talbiyadii la kordhiyey wey, waa bidcadii xasanada ahayd. Marka nebigoo noolna marka way samayn jireen, oo meeshaan waxaan usoo qaadanay nebiga gadaashiisana waa kan hadda Cabdullahi ibn Cumar laftigiisuu ku dhawaaqahayay. Rag kalena waa keeni doonaa oo nebiga gadaashiisi kalimaad noocaasa ku dhawaaqahay oo talbiyada ay ku kordhiyeen, oo uu ka mid yahay Anas ibnu Malik iyo Ibnu Mascuud. Waxaa ka mid a marka waxyaalaha kaloo haddana Cabdullaahi ibnu Cumar uu sameeyey inuu atixiyaadkii wax ku daray. Marka atixiyaadka marka wax ku darahayo qaybo kala duwan bay leedahay. Qeybta u horeysa haddii la eego.
Waa si markaa isagu uu islahaa oo sida hadda nebiga uu uga maqlay atixiyaadka ayuu markaa wax ku ziyaadiyey, walow waxa waa ku ziyaadiyey uu odhan doono wax rag kale nabiga ay ka maqleen u yahay, lakiin asagu markaa asaga jeebkiisa uga darsaday. Oo taa waxaa warinahaya Abu Daawuud iyo Daaruqudni baa waxay ka wariyeen Cabdullaahi binu Cumar nebiga atixiyaad inuu ka wariyey. Markaasuu markii atixiyaadkii nabiga uu ka wariyey uu sheegahayey iyo waxyaalaha uu leeyahay waa ku dhex darsaday. Wuxuu nabiga: "Altaxiyaatu lilahi, alsalawaatu altayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh." Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, waxaa marka xadiidka ka warinahaya markii riwaayadan Abi Daawuud la eego ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cumar Mujaahid. Marka Mujaahid baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: "Zidtu fiiha wa barakaatuhu." Kelimaadkan atixiyaadka waxaan ku daray buu yidhi, wa barakaatuhu anaa ku daray buu yidhi. Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu. Atixiyaadkii buu akrinaya. Qaala bnu Cumar wuxuu yidhi, qaala bnu Cumar: "Zidtu fiiha waxdahu laa shariika lahu." Waxaan ku daray buu yidhi waxdahu laa shariika lah. Wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Atixiyaadkii markuu akriyey ayuu wuxuu sheegay wabarakaadkaas iyo waxdahu laa shariika lahu isagu inuu ku kordhiyey oo ku ziyaadiyey. Xadiidkaas marka Daxaawi laftigiisu waa uu wariyey oo sanad saxiixu ku wariyey, Bayhaqi baa sanad saxiixa ku wariyey, Daaruqudni baa wariyey oo markii yacni uu wariyey kabacdi yidhi isnaaduhu saxiixun, sida xaafidka Cayni la yidhaha Cumdatulqaariga uu kusoo qaaday sanadkiisu waa saxiix. Marka xadiidkani waa xadiid saxiixa, xataa Albaanigan ay saarsadaan axaadiidan uu isaga tasarufay kitaabkan hadda uu ula baxay Saxiixu Sunani Abi Daawuud uu kusoo qaadaa xadiidkan oo sanadkiisa inuu saxiix yahay buu sheega. Marka xadiidkan marka hadda maxaa ka muuqanaya? Waxaa ka muuqanaya Cabdullaahi bin Cumar oo atixiyaadkii nebiga uu ka maqlay yidhi waa sheegaya oo sheegay, ee markaa kelimaadkan ku daray oo yidhi kelimaadkaanaan ku darsaday yidhi. Culummadu markay ka hadlahaya waxay leeyihiin waxa weeye asagu waa sida uu islahaa oo asagu barakaadkan iyo waxdahu laa shariika lahu nebiga kama maqal. Maxaa nabiga atixiyaadka siiqooyin badan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam looga soo guuriyey. Tashahud waxaa jira leeyahay tashahudka Ibnu Mascuud, midka Ibnu Cabaas, midka Cumar Ibnu Khadaab, tashahudyaal nabiga laga soo guuriyey baa jira. Waxyaala yacni tusinaya hadde inuusan sidii qur-aankii oo kale ahayn, waxa weeye kelimaad yani aan waxba lagama bada, waxba laguma kordhin karo laleeyahay inaan tashahudku ahayn wax tusinaya wey. Marka waxay leeyihin lafdigan barakaadku haddii la eego waxa weeye Muslim iyo Bukhaari labaduba waa ay wariyeen iyagoo nebiga ka warinaya, wuxuuna ku sugnaa xadiidka Ibnu Cabaas oo Muslim uu wariyey. Waa tashahudka hadda anna waan akrino oo barakaatu waa ku jirtaa, tashahudda Ibnu Cabaas la yidhahdo. Wuxuu kaloo haddana barakaadku uu ku sugnaa tashahudka Cabdullaahi Ibnu Mascuud uu wariyey oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wuxuu kaloo haddana ku sugan yahay tashahudka Cumar Ibnu Khadaab laga wariyo oo Imaamu Malik muwadaciisa uu ku wariyo, Ibnu Abi Shaybana uu wariyo, Cabdurasaaqna uu wariyo, musanafkooda ay ku wariyaan, Daxaawiguna uu wariyo, oo raggaas oo dhan ba waxay ka wariyaan isagoo mawquuf Cumar ku ah, Cumar oo yacni mashaahidkii Madiina dadkii atixiyaadkii barhaya oo odhanhaya sidaa iraahda odhanhaya, isagoo marfuucana Abubakar Ibnu Marduuya ayaa kitaabu tashahudkiisa ku warinaya, kitaab kitaabu tashahud la yidhahdo uu leeyahay. Midaan waxdahu laa shariika lahudu ayaduna waxay ku sugnaatay xadiid Abu Muusa Alashcari laga wariyey, Abu Muuse xadiid laga wariyey oo Muslim uu wariyey. Waxay kaloo haddana ku sugnaatay xadiidkaasi, marka waa xadiid marfuuc ah, xadiid kaloo mawquufa oo Caisho laga wariyey oo Imaamu Malik muwadaciisa uu ku wariyana waa ku sugnaatay. Marka macnaha meesha laga daliilsanaya waxa weye labadan kelimaba rag kaloo asxaabta ka mid oo nebiga ha kasoo naqliyeene, laakiin saxaabigaani isagu nebiga kama soo naqlin, cid kaleoo kasoo naqlisana ma aanu maqal, iskiibuu ugu ziyaadiyey. Laakiin ziyaadadiisi maxay hadda noqotay? Waxayba noqotay sidii nebiga laga wariyay midii waafaqday. Laakiin macnaha laga daliilsanaya asagu inuu kordhiyo daraaddeed buu kalimaadkan ula yimid atixiyaadka. Waa bidcadii xasanada ahayd weeye, oo marka wax wanaagsan in lala imaan karo oo hadalka lagu dari karo haddii waxaasi wax shareecada islaamku ay diidaysa aanay ahayn. Waxyaalaha Ibnu Cumar haddana uu kaloo ziyaadiyey waxaa kamid ah atixiyaadka inuu bisim ku daray oo kale, oo Imaamu Maalik muwadaciisa wuxuu ku warinahayaa oo Naafic uu ka warinahayaa Cabdullaahi bnu Cumar inuu atixiyaadsan jiray.
Can Naafic ana Cabdallaahi ibni Cumar kaana yatashahadu, inuu atixiyaadsanayay, fayaquulu wuxuu odhanayay: bismi illaahi, altaxiyaatu lilahi, alsalawaatu lilahi, alzaakiyaatu lilahi, assalaamu cala alnabiyi waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, shahidtu an laa ilaaha ila Allah, shahidtu ana Muxamadan rasuulu llah. Meeshaa marka maxaa ku jira? Bishim lagu ziyaadiyo iyo shahaadadii awal mudaaric bay ahayd maadi loo bedelay laftigeedii ayaa ku sugan. Xadiidkan waxaa kaloo wariyay Daxaawi oo Ibnu Jurayj buu ka wariyey. Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, qaala Ibnu Jurayj wuxuu yihi: qultu linaaficin, Naafic baan waxaan u idhi buu yidhi, kayfa kaana Ibnu Cumar yatashahad? Ibnu Cumar sidee buu atixiyaadsan jiray? Mararka qaarkood sidii hore awalaan soo marnana wuu odhan jiray. Qaala wuxuu yihi, kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu odhanahayo bismi illaahi ataxiyaat, inta bisimka ku bilaabo. Marka fuqahadu markay ka hadlahayaan waxay leeyihiin nebiga haba yaraatee kama sugnaanin in atixiyaadka bisim lagu bilaabo. Way jidhaa xadiis daciif oo sidaa ku yimid, oo waxaa jira xadiid Jaabir laga wariyey oo nebiga yacni uu ka warinahayo atixiyaad bismi lagu bilaabanahayo, lafdigiisu uu ahaa: kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama yucallimuna atashahuda kamaa yucallimuna asuurata min alqur'aani, bismi illahi wa billahi ataxiyaatu. Marka xadiidkaa waxaa wariyey Nasaa-i baa wariyey, Ibnu Maajah baa wariyey, Tirmidi baa cilalkiisa ku wariya, laakiin xufaaddu way daciifiyeen oo Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Bayhaqi iyo rag kaloo dhanba waxay yidhaahdeen xadiidkaasi waa xadiis daciif. Waxayna yidhaahdeen ina raawiyahu akhda'a fiihi bay yidhahdeen, xadiidkan midka wariyey ayaa ku gafay bay yidhahdeen. Marka wayba ka hadlahayen ragga ruwaadda laftigooda ku dhex jira, marka waa khada bay leeyihiin. Marka Ibnu Xajar Asqalaani markuu ka hadlahayana wuxuu leeyahay xadiidkaas noocaas ah, wuxuu leeyahay waa xadiid daciif uu leeyahay oo nebiga haba yaraatee kama ansixin buu leeyahay in atixiyaadka basmala lagu bilaabo, nebiga kama ansixin. Waxyaalaha tusinahaya nabiga basmale inaanay ka ansixinna waxaa ka mid a xadiid Abu Muusa Alashcari laga wariyey oo marfuuc ah oo ay wariyeen Cabdurasaaq iyo rag kale, ayaa wuxuu ahaa nebigu inuu yidhi: fa idaa qacada axadukum, midkiin haddii uu fadhiisto, falyakun awalu qowlihi attaxiyaatu lilah, hadalkiisa bilowgiisu haada attaxiyaatu lilahi ka bilaabo. Nebigu marka bisim ma uusan sheegin. In marka bisim lagu bilaabo ragga inkiray waxaa kamida diiday, iyago waxay fiirinahay sidii nabigu samayn jiray. Cabdullahi intay dadku arkeen, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Ibnu Cabaas baa ka mid ah, rag kalaa ka mid ah oo dad ziyaadiya ku inkiray. Raggaa marka Bayhaqi iyo keyrkood waa ay soo saareen. Marka ragga mathala Cabdullaahi ibnu Mascuud ragga kamida markuu inkiray ragga soo saara waxaa ka mid ah Ibnu Abi Shayba ayaa musanifkiisa wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahda Musayib ibnu Raafic wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: samica Ibnu Mascuud rajulan yaqulu fi tashahudi bismi illaahi faqaala inamaa yuqaalu fi acaam. Ibnu Mascuud baa wuxuu maqlay buu yidhi nin atixiyaadka bismillaahi ku bilaabaya, suu yidhi kaas waxaa la yidhahdaa cunada markii la cunayo ayaa bisimka lagu bilaabaa buy magara. Laakiin saxaabigaani asagu waa ku bilaabo oo kale, maclama u arkahayo wax wanaagsan inay tahay oo wax diidahaya marka aanay jirinin, waa bidcadii xasankahayd laftigeedii wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha uu ziyaadiyey adinka laftigiisa xaya calaa khayri alcamal, oo Bayhaqi sunankiisa wuxuu ku wariyo sanad saxiixa Cabdullaahi bn Cumar wuxuu uga wariyey biannahu yu'adinu bixaya calaa khayri alcamal axyaana, zamanada qaarkood inuu ku adini jiray camalka midka u khayrka badan u imaada waqtiyada qaarkood, oo marka xaya cala alfalaaxda uu ka gadaal marin jiray xaya calaa khayri alcamal. Taa hadda shacada isticmaashaa la yidhaahda oo dadka hadda ahlu sunnaha ma isticmaalaan, maxaa yeele hade waxyaalaha nabiga kama aysan ansixin, waxaa nabiga laga soo guuriya waa adinkan caadiga hadda anagu aan naqaana kaa weeye. Marka laakiin arrintan waxaa kaloo isaguna warinahaya Saciid ibnu Mansuurna sunankiisa wuxuu ka warinahayaa Abi Umaamata ibnu Sahl, saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Xunayf Albadriyi, isaguna inuu isticmaalay xaya calaa khayri alcamal. Xadiidka marka sidaa kusoo arooray waxaa saxiix yeelay Ibnu Xazmi, Bayhaqi, Muxibu Dabari, Saciid ibnu Mansuur, intaasoo dhanba waxay sheegeen arrintan inay ka sugnaatay Ibnu Cumar, Abi Umaama. Waxay kaloo ka sugnaatay ninka la yidhaahda Cali ibnu Xusein, isagoo taabici buu ahaa, ninkii Zaynulcaabidiin la ohan jirayo Xuseen ibnu Cali uu dhalay. Marka mawaadiicda Cabdullaahi ibnu Cumar way dheer tahay, intaasaan caawa ku ekaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.